Raaligelin 100% aan caawa gelin kaaga nahay, waana ka baxay. Soo dhawow ugaas, ugaaskaan sidee hadalka.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kor saaran. Waxa weeye Katuuse, Nabadoon, madaxweyne, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, suldaanka, ugaasadda beesha oo halkan fadhida ayadana Royal, iyo ugaaska kalena asna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gooni ah oo qaas ah walaashay boqoradeenna Malyuun Rooble. Malyuun waxa weeye waxay mudan tahay inta ragga hadda oo dhan ay sheegeen ayay mudan tahay. Meeshan waxaa ku dhan dadkii waxgaradka beesha Sade Daarood baa meeshan ku dhan. Waxaa meesha fadhiya waxgaradkii rag iyo dumarba. Dadka hoos joogana waa salaamayaa, oo waxa weeye inta samaha jecel oo arrimahan oo kale inay wanaag ku dhamaadaan jecel waa salaamayaa. Inta kalena waxa weeye gacanta bidix baan ku salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya afka beesha Sade Daarood, waxa weeye Malyuuney, sida ay raggii hore iga horreeyey odayaasha ay sheegeen, waxaan caawa halkan kugu fadhinaa in aan meeshaan ku qaadanno xaal iyo xumayn labadaba oo aad mudan tahay. Qof bilaawo ah oo aanan garanayn waxa ay dumarka Soomaaliyeed mudan yihiin, wanaagga iyo sharafka ay mudan yihiin aanan garanayn baa kugu qaldama. Caawa waxaad haysaa boqollow qol halaad oo caga ka socota laga bixin jiray ayaad haysaa. Waxa weeye laba dhinacba waa tahay, beelweynta Hawiye ee sharafta leh iyo beelweynta Daarood ama beelweynta Sade na waa tahay. Arrimahaas waxa weeye siday odayaashii iga horreeyaba sheegeen, meeshaan waxaan u fadhinaa in walaashay marka hore aan cimaamad baan wadnaa. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray in marka hore golojoogsi la imaado, la isku imaado, kadibna xaal iyo xumaynta la bixiyo. Raaligelinta ayaa wax walba ka horreysa. Horta 114-ta Qur-aanka cadadiisa ayaa raaligelin waxa weeye cimaamad sharaf leh oo cimaamad ugaas ah, ugaaskii Daarood ayaan horta madaxa kaa saaray. Waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeye qofkaas loo caayi maayo aabbihii dhalay, laakiin asagaa wuxuu yahay qof laaj ah, aan garanayn sharafta ay dumarka leeyihiin, qaldamay qalad weliba aan innaba ha yaraatee marnaba laga aamusi karin, qaldamay qaladka uu kaa galay dhammaan sharafta. Waxaa weeye dadka sharafta leh meeshaan fadhiya ee beelweynta Sade Daarood sida afka ay ku hadlayaan, waxaan waxa weeye kaa codsanayaa inaad na aqbasho, naga guddoonto waxa weeye raaligelintan. Beesha Hawiye iyo beesha Mareexaan Sade Daarood wax weyn baa ka dhexeeya. Ninkan hadda waxa weeye waa nin Baxawaadla ah. Ninkan kaloo hadda meesha fadhiyo madaxweynaha hadda ka degaayo waa nin Bax Daaran Doollo ah, oo waxa weeye waa reer Kooshin. Waa markay sii socoto waxay gelaysaa Mudulood, Abgaal, halkaasay gelaysaa ayadan. Waa dad marka kafac kafac kafac.
Xaliimo Suufi Cali Kubdheer baa dhashay.
Kafac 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 kafac, dad isa soo dhalay Hawiye iyo Mareexaan oo haddana isdhala, oo ah qabaa'ilka Soomaaliyeed labada qabiil ee aad isku dhex galay markii qabaa'ilada kale la fiiriyo, oo wiilii abtigii ah. Marka sidaa darteed dhaqankeenni soo jireenka ahaa ee wanaagsanaa, tolnimadeenni, wanaaggeenni, sharafkeenni, karaamadeenni waan wadnaa caawa. Beelweynta Hawiye, ama ha ahaadeen Hiraab, ama Hawiye ha ahaado, ama ha ahaado Mudulood, ama ha ahaado Abgaal Cismaan, waxa weeye si sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weeye anoo taagan baan halkaas waxaan ka siinayaa raaligelin 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Raaligelinta kadib, sida odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, kolley odayaal kalena waa soo fuuli doonaan oo beesha ah. Xaalkii iyo xumayntii iyo waxa weeye gabdhuhu Soomaaliyeed 50 baa laga dhiibaa, 100 ayaynu diyaar lana 100 gabdhaha Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliya u yaalla ama ummadda Soomaaliyeed, ragga markii mag la qaadanayo waxaa la bixin jiray 50 halaad oo cagaha ka socota, dumarkana waxaa la bixin jiray 50. Annagu 50 ma wadneen, waxaan wadnaa 100 baan wadnaa haddaynu nahay beelweynta Sade Daarood. Sidaa darteed hadalka waan ku dheeraaday. Cimaamadii iyo waxa weeye raaligelintii in beesha Hawiye marka koowaad ay naga guddoomaan, marka labaadna gabadhaas walaashay ah.
Marna ah dumaashaday, marna haysa boqolow ina sade Daarood ah, in halkaas aad raaligelin waxa weeye midaan mid ka duwan aan iskugu imaano, ama private ha noo ahaato maadaama family aynu nahay, ama ha noo ahaato meelo kale oo qaas ah.
Adiga abbaayoy, waxaad samaysaa wax ayan qof dumara hore u sameyn adoo hooyo dhibana cimaamada qaado.
Ma ogtahay, CK, ma ogtahay ninkan hadda inay nafta qaarka dambe loogu jirto? Mugta qaarka hore, qaarka dambe dhan way ka baxda nafta, mogtahay? Lugaha iyo dhabarka iyo waxaas dhan mayduu ka yahay. Nafta waxay ugu jirtaa halahan hore bis. Mar dhow halahaas horena way ka baxee. Halahaas hore intay ka baxaysaan waxaa isu dhahoyaa intay nafta baxayso milyuuna sii jijiid. Waa nafla caari, asagiyaa nafla caariya, dhiiqow ku jiraa, noloshiisa dhan baa qaribantay, ehelkiisibaa waxaan ku yiri adduunya kusoo fatahay, noloshiisa ishiisaa banaanka soo baxday, macnaha doqonnimo darteeda ishii bud ka soo tiri. Anna waxaan rabaa inaad sii baktijiido. Maxaa talaa marka Soomaaliya?
Fiiri, waayaad susug ii kaadi. Marka abbaayoy, sababta aan kugu xargaganahay oo weli aan kugu dheganahay mataqaanaa? Wallaahi wax kale maahan. Waxaan kugu dheganahay wax tahay dadka commentiga soo qoraya xanuunka ma dareemayaan social media uu leeyahay. Ani waa kula dareemaya. Waxaan kugu dheganahay, tusaale yaraan ku siinaa, fiiriya, dhegeyso wax yar, tusaale yaraan ku siinaa. Waxaan ku idhi ninkaas damoor uu daaqad soo koro ka hadlo, ma waxaa moodaa horta in jacayl ma kordhisanayo, foolxumo iyo xumaanuu kordhisanayaa. Hadda adi anaa ku qaba, tusaale malyuun ku qabaa, calafkiyaa dhammaado, waa kala tagnay. Waxaad doonta haddaad aqriso ama si hoose u dheh ama kor u dheh ama waxaad doontaad walaaqdo, haddaan aniga inta soo fadhiisto oo anigoo ka hadlaaya aan public iskeeno, hadal kastaan dhahayo waxay ka dhigan tahay dumar vs dumar, taasoo micnaheeda tahay raganimada waa garasho. Yacni haddaanba diyaar u noqdo gabar aan kala tagnay aan meel u soo fadhiisto aan dhaho saanay ahayd, saanay ahayd, kanay ahayd, yacni gabara hadluuso, damoor aan hadlo waa damoor ani Yani waa meesha u dambeysay, waa meesha u dambaysaa kugu dejinayo.
Hadda Soomaali waxaan leeyahay.
Damoor aan hadlo waa damoor aniga aan iscaynayo. War ninkaas waxaan kugu idhi hadduu meel soo fadhiisto uu arrinkan ka hadlo, yacni waxaa u bilaabatay cay uu asaga iscaynayo, taasoo macnaheeda tahay dumar caynaya dumar kale. Khalaas, midaan kuu sheegaya waxay tahay marka mataqaanaa abbaayo, sababta aan kuu dhahayo social media ka gaabi arrinkan ay hoos hoos u dhamaysaa waxay tahay mataqaanaa, fiiri, adigaa waxaa noqonaysaa gabadhii ugu horeysay, fiiriya, gabadhii ugu horeysay ee sharaf iyo karaamo iyo karoonaasho ka roonaatay ninuu eke xushmee waayey gabar ee kala tageen iyo cunugiisii ayada, laakiin faataxo qaadatay ee garatay in ay aamusto. Hadda mayga wuu idiin socdaa, waa la socdaa xaalka aniga labadiinaba mayga wuu idiin socdaa. Adiga ma noqonaysaa qofkii ummadda Ilaahay ducadooda qaadatay ee ayadoo dumar ah ka gaabisay social mediaha mayga aa isku qaadanaysiin, annagoo dhanna aan faataxa kugu tafno? Waxay noqotay xaqa adiga kaa maqan iyo xumaynta lagu xumeeyey. Rag baa ka dhalatay, dad buu ka dhashay, si hoose ayaa xaq allaala xaqa ku leedahay ninkaas lagaaga qaadayaa. Laakiin middaa samaynaysid waxay tahay abbaayo macan keliya waa ku baryaa inaa ifahanti isku day noqo gabadhii ugu horeysay ee ka roonaata nin rag. Intaasaan hadal kugu soo xiraa. Bismillah, faatixadana qaado.
Adiga iyo Soomaaliba marka waxaan ileeyahay, CK iyo Soomaaliba waxaan ileeyahay, aniga iyo gabadhan waa horta isku daalnay, muddaan isgaraacaynay, ma fahanti? Aniga gabadhan maadaama isku daalnay, inaad si sax noogu kala gar qaadaan ood asna gartiisa weydiisaan, anna aad i weydiisaan, soo ma fiicno? Mase hal gabar bisa adinku wareysanaysiin, gabadha kale ma wareysanaysiin?
Ee gartuu leeyahay waa maxay? Fiiri abbaayo, fiiri, mar kalean kugu celinaa. Adiga gartuu uu leeyahay asaga la siinayo waa maxay? Waxaan ku yidhi dadka asaga uu ka dhashay ayaa markii uu fiidyo uu daaqad soo fuulo uu ku soo caayo, commentiga dadku ka dhashaa waxay ugu wada qorayaan: "War hush, hana nabin, annagaa dad kuu xignee, hana ceebaaninoo naagta ilmee ku heysaaye maygaa la qaadanaysa, jooji iyo gogasheedaa ka sheekeynaysa." Ifahan abbaayo, yacni fiiri, adi hadda waxaa rabtaa inaa aragtid ninkaa inaa ka guulaysatay. Yaa waa ka guulaysatabe nin qabiilka asaga uu ka dhashay, weliba laftu hoos hoos uga dhashay, ay commentiga ku leeyihiin: "War hush, hana ceebeen, annaga qabiilka raggeeni oo dhan baa ceebeysay, inanta ilmee kuu haysaa." Caadana maaha qof ilmo kuu hayso inaad gogasheeda iyo gorgoradeeda ka sheekaysid.
Yacni guusha aad raadinaysaa waa maxay? Waatan waa haysataa, keliya waxaa ku dhiman xaqaaga dadaa ka dhalato dhiiggaaga iskale in asaga ee maaragta la xisaabtamaan.
Okay, marka fiiri, CK iyo Soomaaliba, maadaama aad filimkan ku wareerteen uuna noqday filimkii ugu horreeyey oo social media, intii social media Soomaali ay ku jirtaba, filimkii ugu halista badnaay oo aad la kulanteen, maadaama uu noqday oo labadan gabdhood ay noqdeen labadii gabdhood ee ugu halista badnaay ee social media isku dhago oo dhibaatada weyn ay idinka soo gaarta dhegihiina iyo maskaxdiina iyo indhihiinaba. Maxaa la yidhaahdaayo, waxaan isku dayayaa oon isku trygareynayaa oon igaga farxinayaa bal maagga labada gabdhood u dhexeeyey ee aadka u adkaay ee foosha xumaay inaan niiga yareeyo, inaan xoogaa bal isku day inaan niiga yareeyo. Waa rajeynaa, waa isku daya, waa CK iyo Soomaali.
May, waa kaa diiday, waa kaa diiday. May abbaay, mar kalean kugu celinaa. Malyuun, mar kalean kugu celinaa, abbaay.
Hay, waan iiga joojina.
Wallaahi.
Hay, waana tanasulo, waa drop mic.
Maya, maya, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, wallaahi qof qalbi fiicanaa tahay, Malyuuney, Malyuuney, Malyuuney. Dabeecadaada gudaha wanaagsan ilintaadaa xalay ka dareemay. Dabeecadaada iyo qalbigaaga gudaha ka wanaagsan, abbaayoy. Muuqaaga inta yaraa dhedhehaysa yuusan fool xumeen. Soomaalidana wallaahi hal meelay wax ka arkaan, hal meelay wax ka maqlaan. Qalbigaaga fiican anigu waa dareemi karaa, abbaayo macan. Qof qalbi fiicanaa ooyo. Gaangistiro dhalo u jabsan tahay oo maaragta aa xisoonayn haddii aad tahay, xalay life kumaa dhex oyseyn, cunugaagana umaad oyseyn. Haddaad gaangistiro tahay, eegaan eegu dhala ii kaxeeyaad dhihi lahayd. Soo muu caayin ilmaha naftirkooda. Abbaayo, cunugaaga xalay ooyintaa u oysay aan kaa dareemay inaad gabar qalbi fiican tahay, hooyana tahay. Ee hooyanimadaada ixtiraam weynaado. Iga wallaahi saanaa YouTube looga daaraa adoo dhahaya ma joojinayo. At least cunugaaga beri ha arko cunugaaga, laajli cunugaaga, abbaayo. Wallaahi kumantiyada dhan waxaa ku qoran markuu ninkaas ku soo caayo, adna inta aa ka caytamayso.
Cunugayga fiiri, cunugayga aabihiis aawe? Adi mataqaana aabihiis, CK? Meel maku ogtahay?
Ninkan waay hadda aa kala tagteen.
Ma dhalin oo yidhi, ani cunugaas ma dhalin oo yidhi, shuqulka ma lihi.
In asxaabteeda qaaliga muuqaalka waa sida muuqaal ku daawateen. Waan ujeedaa weli like ma saarin, subscribe iska badaa warkeeda, like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina, insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Walaalkiin Axmed oo idin leh one love.